Markaan intaa ka gudubno, kiisaskii ugu waaweynaa ama dhacdooyinka ugu waaweynaa asbuucii lasoo dhaafay dalka ka dhacay ama gaar ahaan magaalada caasimadda ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka dhacay, sidaas oo kaleeto waxaa ka mid ah in eedeysanayaal u dhashay dalka Syria, sida dokumentiyadooda aanu ku hayno, ay fal indhasarcaad ah oo xatooye ah ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed, kaas oo kiiskaas uu kasoo bilowday suuqa Bakaaraha, hase yeeshee aysan u suurtogelin inay falka xatooyada ku guuleystaan. Waxay kadib yimaadeen 22-kii bisha December 2023 ayay yimaadeen suuqa dahabka ee degmada Xamarweyne. Sidaas oo kaleeto ayay indhasarcaad muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaa dahabka ku iibin jirta ku sameeyeen, waxayna ka qaateen cadad dahab ah. Markiiba waxay isaga baxeen magaalada Muqdisho, maadaama dad qowleysato indhasarcaadkaas isticmaalo ay ahaayeen. Waxayna sidaas oo kaleeto sii gaareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Garowe ayay sidaas oo kaleeto indhasarcaad kaleeto ka sameeyeen. Ugu dambeynna waxay indhasarcaad ka sameeyeen degmada Qardho ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, halkaas oo ciidamada ammaanka booliiska dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashiina hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa xusid mudan in falalka noocaasa ay dadka ku eedeysan falalka indhasarcaadka ah ee xatooyada ah ee dhaca ah ay ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan, haddana ay socoto baaristoodu. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee falkaa u eedeys falkaa u dhibanaana ee gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaa geysta, iyaguna cadaaladda ay mari doonaan waxa shuruucdii qawaaniinta dalka u yaallaa ay ka qabaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.